Mahadsan tahay Raadiyo Muqdisho iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Walaalkayow, arrimihii au tagnay Shabeellada Dhexe Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dadkaas walaalaha, dad walaalaha oo isdirirhayay ayaan awal u baxnay, naloo diray annagoo ah booliskii Soomaaliyeed, ahna daraawiishta, taliska daraawiishta Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliye guute Cabdullaahi Mere iyo ammaanduulaha guutada iyo anagoo tale ururka anagoo ah oo Shabeellada Hoose iyo taliye ururkii Shabeellada Dhexe, dhammaanteen anagoo hogaaminayna hawshaas ku baxnay. Wax badan baana noo qabsoomay, dadkiina waa lagu guuleystay, waa noogaa dhex dhignay. Hadii Ilaahay yidhahdo meesha hawsheeda hadda 100% meel fiican bay maraysaa.
Waa tahay, waxaa jiray howlgallo aad maanta sameyseen oo deegaanada aad ka sameyseen iyo kulamo dadka deegaanka aad la qaadateen. Bal ka waran, maxaa kala hadasheen dadka deegaanka?
Aada umahadsantihiin. Kulamadeenan iyo howlgalkeenan maanta maahane, 15 beri ka hor buu ahaay bilowgiisu. Intaas maalmood baa ka shaqeyn, laba wiig baa meeshaas aan tagnay. Adigu Cadale inta hoos timaado, adiga 15 tuulo oo hoos timaado degmada Cadale iyo kuwo kasii baxsanbaba intaba waa tagnay. Dadkana waxaan kala hadlaynay dhibaatada hadda hor loo soo maray inaan dib lagu laabin, hubka dhigis ah oo dadka hubka laga dhigahayay oo qoryuhu nabad nin walba qorigiisa uu qoriga dowlad u diiwaangasho dowlad la aadahayo, kaa dowlad u diiwaangashanayna aan la arki karin. Qoladii nin kastoo meeshaas marka wixii caqabadaha ka wada iyo dhibaataa inaan asagana gacan bir ah ku qabanaynay. Dadkiina wax lasoo qabtay, gacan kudhigaal lasoo qabtay, waxaa lasoo qabtay ii sheegay dambeliyaal. Meeshaas nabad fiican baa ka dhalatay. Sidaas tagna siday ahayd iyo haddana siday tahay wax badan bay kula bedeleen.
Marka laga soo tago howlaha nabadeynta aad u joogtaan, tusaale ahaan hubka sharci darrada ah oo dadku ay wataan, maxaa idinkaga qorsheysan? Kuwa dowladda u diiwaan gashan oo dabcan laga yaabo in si sharci darro loo isticmaalaya, iyagose maxaa ka qorsheysan?
Saaxiibkayo, waxaan ka diiwaan gashan hadda dawlad waxay leedahay waa dawla, anagu dawla nahay, dawlana dhima wado. Meel kasta ay joogto qori dawlo waa dawlo kanuu la mid yahay. Mid dhibaatana de annagaba kaasba waxaa dhinaa meesha u joogno ama aan dadka ka celinayno ama waa u degana way ka mid taba.
Macnaha ma lagula xisaabtamayaa dembiyada lagu galay ee hubkaas dowladdu ay leedahay oo laga yaabo si sharci darraa in loo isticmaalay?
Waa lagu xisaabtamahayaa, gacan biraa lagula qabanaya. Horna waa u bilaabatay, kuwa lasoo qabtay dad iyo qoriba intoo kale. Haddana intii maaragtay oo harsan oo hoos ku jirta waa daba joognaa. Maalin kastana habeen iyo maalinba waa soconaa annaga, mana seexano mana fadhiisano. Hadii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna waa nagu guuleynaya niyahow. Si fiican baana guusha usoo dhalaashay. Dadka shacabkaana meel kasta ay joogo waa aragteen aan umalaynaya, aad baa ula hadalnay, si qabo ula hadalnay, meel kastana waana kaga soo dhaweynayay, ducaa nagu raacaysay. Ummaduna aad bay maaragtay ugu faraxsan yihiin howlgalka aan ka wadno meeshaas. Iyada insha Allahu marka waa guulaysanayna.
Waxaa jiray warar sheegaya ama xan inta badan ku dhex jirtay bulshada oo ahayd in dagaaladan beelaha ah ay gadaal ka riixayaan dad u shaqeeya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo shaatiyo qabiilinta soo gashta, ku dhex qaraabta, danahaasina ku dhex fushta. Howlgallada aad sameyseen dad noocaas ah ama lagu tuhumayo oo lasoo qabtay ma jiraan?
Dabcan dhibka ugu badan dadkan waxaad dareemaysaa dad wada dhashay inuu yahay oo wiil hooyadiis iyo nin aabihiis iyo abtihi awoowiyi walaal isku ah inay ka kooban yihiin baad dareemaysaa. Marka inay ku dhex jirto gacmada noocaasa waa wax maaragtay tuhmada iskuga jiraan, waana ku daba jirnaa. Waana ii sheegeen 100%na way ka baxeen, waana sii daba joognaa, xaduudyaday sii dhaafayaan.
Waa tahay. Marka dadkii ku barakacay hadda colaadda, ka waran xaaladooda? Dee guryahooda ma kusoo laabteen iyo beerahooda, mase weli waxaa jirta wadahadalla ayaa socda iyo howlgallo kale oo dabcan la doonayo dadkaasi dib loogu soo celiyo?
Wallahi niyahow, aada umahadsan tahay. Sida maaragtay aan gabadha dhegeyda aad dhegeysatay, waa arki dadka wax ka yara waa maqlaysay. Dadku xoogaa aada iyo aad ba loo kala qaxay, noo daray malaynaya, laakiin hadda nin walba gurigii uu lahay u tagay, kii baadiye baadiis uhoyday, kii magaalada uhoyday, magaalada waa isdhex galeen, dadka isku tageen, tuulooyinka waa isku furay, dadka dirarsanaa gacantay saareen. Wixii gogola oo dambe wixii la kala geystay iyo gogolna hadee meel bay taallaa gogashaas oo wax badan ba hor u taallay, taas halkaas kaga xaadirayaan. Laakiin midda nabad ilaalinta annaga awoodeena ah ama maaragtay ama amnigeena ah, magaalooyinka waa isku furnay, magaalada magaala waa tagtay haddii Isniintii magaalada magaalada kale u safar tagtay, waxaa loo hayaala u doonatay, waana dadkii waa isdhex galeen.
Ugu dambeyntii, howlgalkiina aad halka ku joogtaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dabcan nabad ilaalinta ah oo dadka aad ku wala dhexdhexaadinaysaan, ilaa goormuu soconaya?
Haddii Ilaahay idmo abow, anagu waxaan nahay amaqaatiyaal baan nahay, dawlaan nahay, dawlaan soo dirtay, waana soconaysaa ilaa aan maaragta ay ummaddu naga bis bay naga tahay. Waa wadi doonaa, meel kastoo codan ka jirtana waa tegaynaa shaqadeena ah.